Waddadaasu aad bay muhiim ugu tahay gobolkan, waayo khudaarta inta badani waxay ka yimaadaan waa Baki, 90% waxay ka yimaadaan waa Baki.
Aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha, waayo waxa weeyaan 2 kilomitir baan kolba yaro dhigi jirnay, 1 kilomitir go'aankuu gaadhay waxa weeyaan Bakiyo Boorama isku xidhantaan rabaa.
Marka la eego xilliga adduunyadu ku jirto, Baki maaha meel soo saarta khudrad yaroo Boorama looga baahan yahay, laakiin waa meel potentialka ku jira ka badan yahay, dalkanna cuntadiisa inay wax badan ka kafaysa aan rajaynayno.
Baki dee dadku aad uma yaqaanee, buqdhada Ilgoray la idhaabaa ku taalla. Waa meeshii Ingiriisku yidhi waan xidhayaa, dabdhalin baan ka samaynayaa.
Runtii annaguna ma odhanayno maanta annagaa keennay iyo waan ka shaqaynay, laakiin waxaan leenahay waan u nasiib badannahay ummadda mar haddii Ilaahay na kulansiiyey.
Hagaag daawadayaal, waxaa maanta si rasmi ah loo dhagax dhigay jidka isku xidhi doona magaalooyinka Boorama iyo degmada wax soo saarka ee Baki. Waa jid muhiim u ah dadka beeralayda ah ee degmada Baki, kuwaas oo dhib weyn ku qabay sidii ay qudaarta ay ka soo saaraan deegaankaasi u geyn lahaayeen magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Baki waa degmada wax soo saarka gobolka Awdal, waa degmo khayraadkeeguna aad u facwoon yahay. Baki waxay u baahnayd waddo muhiim u ah ganacsiga iyo isku socodka dadka iyo deegaanka iyo qudaartaba. Jidkani halbowlaha ah ee maanta la dhagax dhigay waxaa maalgelinaysa islamar ahaantaasina mashruucani fulinaysa hay'adda Save the Children. Runtii waxa uu jidkani noqonayaa mid muhiim u ah guud ahaanba gobolkani Awdal, khaasatan degmada wax soo saarka ee Baki. Haddii jidkani la dhammaystiro dhismihiisa, waxa ay taasi keeni doontaa sare u kac ku yimaada dhanka wax soo saarka iyo ganacsiga iyo isku socodka Baki iyo Boorama. Waana arrin maanta u soo kordhay gobolkan Awdal, isla mar ahaantaasina ahmiyaddeeda wadataa. Hay'adda Save the Children ayaa waxaa la odhan karaa waxa ay neefta ka soo tuurtay bulshada gobolka Awdal oo si weyn baahi ugu qabay jidka weyn ee isku xidhaya degmada Baki iyo Boorama. Golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay dhismaha dhagax dhigga jidkaasi howlbowlaha, iyadoona halkaasi laga jeediyay hadallo kala duwan oo looga hadlayo ahmiyadda jidkaasi uu yeelanayo, iyadoona loo mahad celiyey hay'adda Save the Children. Xaqiiqdii hadallada halkaasi laga jeediyey waxay ahaayeen kuwa aad u qiiro badan.
Waxaan soo dhowaynaynaa waddada Boorama iyo Baki, saasuu hadalkuu qoran yahay. Guddoomiye gobolku wuu maqlayaa, maalintuu qoraya warqadda wuxuu qorayey Boorama Baki. Baki Boorama looma akhriyayo, Boorama Baki baa loo akhriyayaa. Waddadaasi waxaan ku soo dhowaynaynaa saaka ninkii qofkii ugu horreeyey oo halkan yimaado soo lugeeyey baan ahaanu, baabuur ma soo raacin. Waxaan u soo lugeeyey aan u imid dee qofkii ugu horreeyey anugu ahaa. Waa wanaagga ay soo waddo iyo waxay qabanayso. Muddo badanna waddadan waa laga shaqaynayey. Marka waxaan ku qaabanaya hadalka, Ilaahay horta hainoo dhabeeyo. Soomaalidu waxay yidhaahdaan wixii ragu kaco rabbina aqbalo. Raggu ma aha rag keliya, macnaha human being baa looga jeeda. Waxa bini aadamku u kaco Ilaahayna aqbalo wuu dhaboobaa. Ilaahay inoo dhabeeyo. Dila iyo Boorama waxaa laga hadli jiray in badan, war macquul maahina laamay noqon maysaa la odhan jiray. Tanna way noqon. Haddaba waxaan macquul ahayni ma jiro, waa waddo la samaynayo.
Wadanaynaa. Waxaan jecelahay warbixin yaroo kooban in idinka siiyo barnaamijkeennu halkan u fadhinno aynu iskugu nimid xadhiggana ka jarayno. Mashruuca waxaa maalgeliyey African Development Bank, waxaana uu soo mariyey urur goboleedka IGAD, waxaana wada fulinaya hay'adda Save the Children iyadoo la kaashanaysa waaxaha kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan ee Somaliland. Mashruucan qaybo kala duwan buu ka fulinayaa dhammaanba badi gobollada Somaliland. Waxaan isar weydiinaynaa markaa gobolka Awdal muxuu qayb ahaan uga helay? Waxaan ku tilmaami karaa gobolka Awdal inuu ka helay qayb libaax, waayo gobolka Awdal waxaa laga fulinayaa oo mashruucani uu ka kaabayaa 3 ceel, hal ballay oo weyn. Waxa uu u dhisay dib u habayn ballaadhanna uu ku sameeyey sayladda xoolaha ee Boorama iyo sidoo kale xarunta karantiilka xoolaha. Waxyaalaha uu ka qabtay gobolkan waxaa ka mid ah mashruucan shaybaadh Qalabaysan oo ballaadhan ayuu ka fuliyey. Sidoo kale waxa qayb ka ah waxa uu gobolkani qayb ahaan u helay waddadan aynu u taaganahay meesha ee Boorama to Baki isku xidhi doonta, taasoon aaminsannahay inay wax badan ka beddeli doonto kaabayaasha dhaqaale, horumarka nololeed iyo kobaca dhaqaalaba.
Runtii waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda ee ugu horreysa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda jidadkuba kaalinta ay ka qaateen sidii maanta aynu halkan u soo gaari lahayn ee shaqadan aynu u bilaabi lahayn. Sida hore loo sheegay, mashruucani qayb wuxuu ka yahay mashruuc ballaadhan oo ka kooban xanaanada xoolaha, biyaha iyo jidadka oo uu maalgeliyo midowga muxuu ahaa Baanka Horumarinta Afrika oo uu soo mariyo urur goboleedka IGAD, islamarkaana ay fulinayaan Save the Children iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda biyaha iyo muxuu ahaa hay-adda waddooyinka Somaliland. Sidaa hore loo sheegay, waxaanu hore u samaynay oonu gobolkan uga samaynay shaybaarka xanaanada xoolaha, sayladda. Berrito hole waxaan dhagax dhigaynaa saddex ceel oo laba ka mid ay yihiin gobolka Awdal iyo mid Salal ah oo iyagana berri aan dhagax dhigi doono haddii Alla yidhaahdo. Waddadan markaa dherarkeedu waxa weeye 33 kilomitir, waa caratuul waxa weeyaan qaybtan iminka aynu samaynanaa. Laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo inay iska kaashanayaan mashruucaas Save Children ay fulinayso iyo hay-adda waddooyinka ee Somaliland oo iyaduna qayb weyn ka qaadanaysa. Labadoodoo laysku darayna kuma filno oo hawl badan bay waddadani u baahan tahay, shaqo badan bay u baahan tahay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan maamulka gobolka, degmada iyo mas-uuliyiinta dowladdaba in dhexda loo xidho sidii waddadan loo dhammaystiri lahaa. Hadda shaqadaan qabanaynaa waxa weeye caratuulka. Waxaynu samayn doonaa meelihii u baahnaa biriishyada ee biyuhu marayeen baa la samayn doonaa. Waa waddo adag meesha la samaynayaa oo buurta in la jafo u baahan, hawl badan iyo shaqo badan bay u baahan tahay markaa. Laakiin haddii aan marka hawshan faraha laga qaado, aan lasii dhammaystirin oo waddo laamaya aan laga dhigin, waxaa laga yaabaa in badan inaanay waarin. Marka waa inaynu muhiimadii noo noqotaa. Bilow fiican baynu maanta bilaabaynaa, laakiin waa inaynu wada dhammaystirnaa. Intaa marka laga tago, runtii shaqada Save the Children hay halkan ka qabanaysaa, kambaniga qabanayana halkan uu joogaa oo waa u diyaar inuu isla maantaba bilaabo. Hay-adda waddooyinkuna way la qabanaysaa. Waxaa kaloo hay-adda waddooyinku leedahay kormeerka, korjoogtaynta tayada, quality-ga iyo tayada shaqadaasi inay ilaaliso.
Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu amar ku bixiyey sidii Baki iyo ha isku xidhmi lahaayeen Boorama. Hay-adda anahay shaqo qabanaysaa kolley waxay noqonaysaa marka waddo loo eego half a million, wax wakhti kooban lagu shaqeeyo weeye. Meeshan waxa weeyaan 28 kilomitir. Hawsha iyo shaqada halkaa taalla qof kasta wuu dareemi karaa. Markaa wakaaladda horumarinta waddooyinka waxaa ka go'an in intii karaankeyga insha Allahu tacaala hay shaqadaasi dedejisay dhaqaajisana. Waxaa kaloo korjoogtayn ku leedahay iyo maamulka guudba haddii alla idhaa nidaamka shirkadda u shaqayn doonto iyo waxay qaban doonto. Waxaan golaha wasiirado gobolka ka soo wada jeedo dhammaantood iyo baarlamaanka iyo cid kastoo indheergarada maanta u soo jeedinaya, mashruucaasi gurmad weyn buu u baahan yahay. Wakaaladda horumarinta waddooyinka waxay ka qabataa gobollada kala duwan ee Somaliland shaqo. Shaqooyinka ugu badanna halka way ka qaban doontaa haddii alla idhaa. Gacantiinna iyo odhaahdiinna iyo waxtarkiinna marna laga maarsan maayo. Mashruuca waxaa loo baahan yahay sidii mashruucii Ceerigaabo loogu kacay berigii si lamida in loogu kaco, ina dadka deegaanku iyo indheergaradka iyo qurbajoog iyo qolqoljoogba in laga wada qayb qaato si midhodhalkiisu uu midhodhal u sameeyo. Waanu wada ogsoonnahay Baki waxay tahay halbowlaha gobolka Awdal wax soo saarka. Waxaa la heli doonaa suuqyo loo iibgeeyo haddii intaasi la jafo buurahaas. Inaha lacagta meesha la sheegay waa wax aad u xadidan, waa wax muddo kooban lagu shaqayn karo. Shaqada meesha taallaana waa millions. Sidaas darteed annaga ka wakaalad ahaan waxaa naga go'an insha Allah inaannu inaha ugu badan gelinno.
Waddadaasu aad bay muhiim ugu tahay gobolkan, waayo khudaarta inta badani waxay ka yimaadaan waa Baki. 90% waxay ka yimaadaan waa Baki. Marka waddadan uu halbowle ayay u tahay gobolkan. Waxaa waddadan iska kaashan doona oo dhisi doona dowladda Somaliland iyo hay-adda Save the Children. In fact, budgetka loo hayaa budget ku filan maaha.
Reer Awdal way yaqaanaan inay waddooyinka dhistaan oo wax nagu cusub maaha. Waananu dhisi doonnaa insha Allah. Shicibkuna way ka qayb qaadan doonaan, qurbajoogguna way ka qayb qaadan doonaan. Waxaan u malaynayaa, inkastoo aanan cidnaba kala hadlin, cagaftii aan berigii u soo iibinay dekedda ee ardaa personal, weliba anigu aan ka ololeeyey cagaftaas oo aan tiraba afar waddan u tegey, laakiin waxa soo iibiyey cagaftaasi waa reer Iswiidhan bay ahaayeen. I think cagaftaasuna inay ka qayb geli doonto insha Allah bidmillaahi kariim.
Dadku waxa weeyaan cune iyo soo saare. Adduunyada iminka waxa batay cune, caalamka ku dhan bay ka taagan tahay. Baki waxa weeyaan soo saare, cunihiina wuu inaga dambeeyaa. Laakiinse mashkaladda meesha taali waxa weeyaan Baki oo intaa inoo jirta. Anugu beeroolaan ahaa, xali baana ka keeni jiray khudradda. Inta soo burburtay iyo intan keena way isleekayd, halkanna wayba ka sii daran tahay. Markaa khasaaraha intaa leeg baa yaallay. Dadkana moogtahay wax soo saareen niyadda hayina, markay had iyo jeer ku burburaan kolba in baa ka baxaysa. Waxa weeyaan arrintan maanta anuf joognaay waa arrin muhiima, problemka aan idiin sheegay tii tii moogtahay wax ka qabanaysa weeyaan. Aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha, waayo waxa weeyaan 2 kilomitir baan kolba yaro dhigi jiray, 1 kilomitir. Go'aankuu gaadhay waxa weeyaan Bakiyo Boorama isku xidhantaan rabaa. Marka waxaa laga yaabaa inay wakhti qaadato, laakiinse dee waxa weeyaan mabda'u waa ina Baki iyo Boorama isku xidhanto. Sannad dabadeedna aananu arag rafaadkii jiri jiray inuu sii jiro. Waxaan rajaynayaa meelo badan haddii dariiqii Jabuutina inoo samaysmo, oon rajaynayo ku rajo weynahay, inta kale waan ku xidhan karraa. Waddooyinka Boor Somaliland innagaa bilownay, laakiinse bilowgaan ku fiicannahaye dhammaystirkaan ku yar ku liidannaa. Sidaan u bilownay maagii goray cawle waan xiiqnay uun. Waxaan odhan lahaa dadkeenna dibad iyo gudaba, annagu waan ku dadaalaynaa dawlad ahaan wax alla wixii moog tahay taakulaynahee la qaban karo, laakiinse moog tahay dhaqankii aan ku bilownay wax yaanan halkii kaga tegin, qaybteennana aan ka qaadanno dibad iyo gudaba. Waan haynaa, awoodi way jirtaa. Marka wax laysku daro iyuu moogtahay iyuu wax quwooba. Reer Awdal oo intay leegyihiin anugu garanayo yaa waxay dhaafi waaya 70,000. Macnahay samaynaysana waa garan halkii wax ka naaqusan yahay. Bini aadamka waxaa lagu qorsheeyaa horumarkiisa iyo baahidiisa dadka kolba regionska. Regionkeennii 70,000-kaa buu ku qorshaysan yahay iminka. Markaa taan u soconno maanta waxa weeyaan war 70,000 ma joogaana, nus malyuuna ka badane. Maxaa jira? Ma wacdi kalaa jira? Dadka ma waxbaa lagu wacdiyo wax kalaa jira? War kaararka qaato oo diiwaangelintii way bilaabaysaaye. Wala ciddaa doontiin ugu rido oo inkastoo anigu Fartaag ahay, haddana ciddaa doontiin ugu rido oo war dadkan hala diiwaan geliyo. Haddii waa lagu gaaloobayaa la yidhina, dee meel laga gaaloobayaan ma aqaano.
Annagu waxaan u mahad celinaynaa, anagoo ku hadlaya afkayga iyo afka golaha deegaanka iyo ka bulshada Baki, cid kastoo arrintan soo qabanqaabisay oo hadalkeeda lahayd asaaskeeda hore, cid kastoo la qaadatay, cid kastoo adduun ku bixisay, ilaa cidda halkan soo gaadhsay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Annagu waa nahay cidda waddadan loo samaynayo oo aakhira ku jirto ifka loo soo saarayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Annagu taas waxaan nahay degmada Baki waa meesha wax soo saarka sida la sheegay gobolka Awdal iyo gobollada kaleba geysa. Wax kastoo 80% halkaasay ku qurmaan amba ay baawur ku waayaan. Waddada haddii la sameeyo waxay kordhaya magaalanimadayada, wax soo saarka iyaga iyo ganacsiga caadiga oo dhan yaa kordhaya. Intaas waa intaas. Waxaan soo dhoweynaynaa cid kastoo bilaabaysa waddadan iyo bilowgeeda, aad baan soo dhoweynaynaa. Anoo ku hadlaya afka bulshada reer Baki, waan soo dhoweynaynaa. Waxaanan ballan qaadaynaa inaan ku darno wax alla wixii aan ku dari karra ee fikira wixii lanooga baahan yahay oo nabadgelyadu horreyso, oon la shaqayno cidda shaqaynaysa. Waxaa kaleen ballan qaadanaa inaan maskax iyo muruq iyo maalba ku daranno. Annagu waddada kama rabna carratuul, laamay in la saaraan rabnaa. Adduun annagaa haynaa, laakiin in hawshaa maasta u bilaabantay lagu dhammaystiraan codsanaynaa. Anagu degma ahaan waxaan bixinay $100,000 iminka oon bixinay. Waxay kale ee dadkaygu maxay ariga la joogana lacag buu diyaaru yahay.
Waxaan codsanayaa markaas in ankawd u gaara waddadan Boorama Baki la furo, cid kastoo lacag bixinaysa hadday dibadda joogto iyo hadday dalka joogtoba ay ku shubto. Waxaan ballan qaadaynaa inaan annagu ilaa dhammaadkeeda u taagnaanayno bulshada reer Baki oo dhan iyo ta gobolkuba. Waanan idin salaamaya.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inaan halkan u joogno dhiska waddadii isku xidhaysay Boorama iyo Baki. Marka la eego xilliga adduunyadu ku jirto, Baki maaha meel soo saarta khudrad yaroo Boorama looga baahan yahay, laakiin waa meel potentialka ku jira ka badan yahay, dalkanna cuntadiisa inay wax badan ka kafaysa aan rajaynayno. Waxaa laga beeraa imika dhulka potentialkii wax ka soo bixi lahaayeen, waxaa la beeraa 10% wax ka yar. Inta badanna caqabadda ugu badani waxa weeye kharashka wax soo saarka. Marka transportka lagu daro ayaa shaygii kharashkii galay iyo waxa isku dhowaada wixii uu suuqa ka goynayey. Caqabadda ugu weyna haysataana waa waddadaa. Maanta waxaan rajaynaynaa markaa in inoo furmi doono wax soo saarkii degmada Baki. Baki khudrad iyo beero oo keligii kuma yaallaan. Waxaan isleeyahay deegaanadan marka laysu geeyo oo meesha ugu xoolo badan way noqonaysa. Marka wax kalena way ku jiraanoo imiga macdantiina waxay noqotayba iyadaaba imiga waxaan u malanayaa malaha iyadna. Markaa marka laysu geeyo dalkaba waxaa laga yaabaa Somaliland inay wax badan ka anfacdo. Waxaan uga mahad celinayaa markaa cid kasta oo uu madaxweynuhu ugu horreeyo, maadaama uu ballan qaaday madaxweynuhu in waddadaa la dhammaystiro. Hay-adda Save Childrenna mashruuca African Development Bank inaga caawiyey, hay-addii waddooyinka iyo dhammaan wasiirrada halkan joogo qaar badani wakhti badan geliyeen ka hor iyo imigaba, iyagoo wasiir ahayn iyo iyagoo wasiiraba. Waxaan markaa ku soo gabagabaynayaa waxa weeye, maanta mar hadday noo bilaabantay waa 30 kilomitir. 30 kilomitir marka distance ahaan la eego waa meel aad u gaaban, laakiin waxay caqabaddeedu ahayd un waddada adeegeeda. Marka Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu noo dhammaystiro, innaguna inaynu intii karaana gacmaha isqabsanno.
Waa farxad saaka, aad iyo aad bay farxad u tahay. Haddiiba cishadii suldaankaan ku caleemasaarannaa noogu dambaysay halkaa, wax yar baan isku jirraa. Dee Somaliland oo dhan baa tagtoo markhaatay ka ahayd wixii dhibtii meeshaa ka jirtay. Way u eg tahay saaka halkani meel dhammaanasa, mashruucan inuu dhammaanayo kolkaan gaadiidka arka iyo ragga u jooga iyo ballanka madaxweynaha, ballanqaadka madaxweynaha laga sheegay. Baki dee dadku aad uma yaqaanee, buqdhada Ilgoray la yidhaabaa ku taalla. Waa meeshii Ingiriisku yidhi waan xidhayaa, dabdhalin baan ka samaynayaa. Innagaa ka samayn doonnaan u malaynayaa. Haddii laamaydaasiba inoo gaadho Baki, wax badan baa kordhi doona. Waa ninkaas, waa runtii maayar ku-xigeenku, waa runtii Somaliland bay wax badan ka beddeli kartaa dhaqaale ahaan iyo si kastaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynannaa, itaalka yaga dhinaca yagaan haynannaa. Salaamu calaykum.
Halkan 5 sano ayaa maanta ka buuxda maalintii madaxweynaha maanta xilka haya, madaxweyne ku-xigeenku, aan ku marti qaadnay Baki ololihii ugu dambeeyey ee codbixinta. Wixii ugu badnaayeen kala hadallay jidkaasoo ah waxa ugu muhiimsani. Madaxweyne kastoo Somaliland soo marana waan sidaasaan uga codsanayn oonu hordhigaynay, balse waxaan u malinayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee wax ka dhaqaajay, ama ha dhammaata tallaabada maanta ama wax badan wax kala bar ha ka qabtee, madaxweynihii horreeye dhaqaaje ee waar bal meeshan aada yidhi weeyaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa kaloon u sheegayaa bulshada reer Awdal ama reer Somaliland ama reer Baki, 10-ka ardayaan dhalay waddada Ceerigaabo lacagtooda iga qaadi jireen intii ay socotay. Nin walba bishu markay joogto halka doolar ii soo doonayey. Haddii sidaa loogu guurto, 300 oo kilomitir baa la sameeyey oo ah Ceerigaabo iyo Inaaf Madoobe meesha laydhaho. U malayn maayo inay qabyayn doonto 30 kilomitir. Waxaan ka filayna ma aha.
Bulshada Somalilanna sidii loogu guusay meel kasta in loogu guuso ayaan ka codsanaynaa. Aadna waanu soo dhowaynaynaa, waanan u mahad celinaa xukuumadda.
Waxaan filayaa dariiqani waa dariiqii inoogu muhiimsanaa ee la samayn lahaa weeye. Dariiqani waxa weeyaan dariiqii isku xidhi lahaa waddanka iyo webiga saddexaad, Shabeelle iyo Jubba marka laga tago, waxa weeyaan dariiqii, waxa weeyaan webigii saddexaad weeye, meesha ugu biyo badan weeyaan. In badan oo meesha joogto oon arag baan jire, waa meeshaan ku dhashay oo meeshu gebigeeguba waa daad aan go'ayn. 4 jeer baa la dhagax dhigay. Jiitiisa baqarkaa shishe soo noo soo dhagax dhigtay beri, dabadeedna maanu arag. Halkani 3 jeer baa la dhigay oo beertayadii researchka jaamacadda iyagaaba barhgooyey, haddana maanu arag. Laakiin maanta inay ka baabuura badan tahaan u malaynayaa siduu suldaanku sheegayay. Insha Allah way noo dhammaanaysaa. Jidcaddana ma doonayne. Horta qolooyinkan mikrofoonka ku yaacayaan ku sheegayaa, ninkii weydiiyey madaxweynaha ayaan ahaa, webiga noo furaan ku yidhi, midkiinna mayni weydiin. Iminkana mikrofoonka bakidaad wada haysiin. Kolkaa calaa kulli xaal Baki madaxweynaha waan mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Laakiin waxaan igula dardaarmayaa inaan qolooyinkaa shaqaynaya aan garab gallo oo aanaynu carqaladayn. Halkan mariyo, halkan mari, iyagaa doonaya halkay doonayaan ha mariyaan. Kolkaa waxaan leenahay insha Allahu tacaala tani inay noqoto tii inoo dhammaynaysay. Midda kale, bahasha ciiddu waxba ma nooma tarayso, madaxweynihii gaadhsiiya maga nooma tarayso. Imikadanu daadku qaadaya, buurahaasoo dhan daad baa ka soo rogmado, way baaba'aysaa, sidii way ku noqonaysaa. 5 kilomitirna ha ahaatee waxaa la doonayaa laami. Qoladan Cumar waa kan qur-aanka inoo akhriya, beerahana dee inta kale ku wada, haddana inta kale ku wada, annaga noo soo doono waxaad u baahatiin.
Maanta waxaynu joognaa dhagaxdhiggii waddadan Boorama Baki. In badan baynu la rafanayno, tuhun badanayna galo, warbaashii miyaa la waayey baabanu mararka qaarkood isnidhi. Nasiib wanaag maantaynu aragnaa in loo soo qalab qaatay. Waxaanu filaynaa shakiga waa la iska daayay, xag wanaagunbaa la fashaaya in iyadoo daamuraynoo dhammaystiranto. Annagoo gobol ahaan waxaa la reerkii soo guuraya ninkii hagrada ilaahay hagrado, horta waxba ka hagran mayno. Xoog iyo xoolaba wixii aanu kari karro meesha waannu gelinaynaa. Waxaynu aad ugu mahadnaqaynaa Save the Children iyo wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda waddooyinka oo intuba iyo wasaaradda xanaano xoolaha oo intuba u soo qalab qaatay maanta inay hawshaa wada istaadhaan. Hawshan ma fududa. Reer Awdal waxaa looga baahan yahay, war horta martigelin waa laynooga baahan yahay, waa kow. Xoolahan aynu bohoolaha ku gurrana, innagu qasnadama isticmaalee, bohoshii hadhuurkaynu ku gurraaye, waar inaynu soo saarro ina anfacaanna waynu u baahannahaye. Taeb Ceerigaabo markii la samaynayey contributionka ugu badan Awdal baa lahayd, 10 10-ka doolar. Iyagunbaa da yaqaanay sida saadka iyo kombyuutarka iyo waxan loo isticmaalo, Awdal baa ugu badnaan jirtay. Maanta waxaa laynooga baahan yahay, waar dadkaanu daynta ku lahawnona waannu idinka sugaynaa dayntiinnii aanu idin gashannay. Reer Awdalowna inaynu halkan u qalab qaadanla laynooga baahan yahay. Inta taagaya diyaar baanu nahay se, laakiin riddana waranka lama rido haddaan qacantu raacayn, afku waxba tari maayo. Inaannu qacan raacinaan loo baahan yahay. Waynu soo dhoweynaynaa cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadanaysa, waxaanu leenahay ku soo dhowaada.
Salaanka bacdi, sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu dariiqan oo sidaa la sheegay hadalkiisu in badan uu badnaa in maanta la iskugu soo xamaan qaatay. Dariiqan idam Ilaahay dowladda u soo xamaan qaadatay oo laga rabaa, maxaanku idhahdaa, maadaama dadku ay cashuur bixiyaal yihiin, ay mas-uuliyaddooda tahay inay dadka, maxaanku idhahdaa, ay iyadu dowladda u tahay ay maamusho, inay, maxaanku idhahdaa, wixii kolba baahiyooga, hadday biyo u baahan yihiin iyo hadday dariiq u baahan yihiin, hadday caafimaadka u baahan yihiin, mas-uuliyadda koowaad iyagu leeyihiin. Dariiqa mas-uuliyaddiisa koowaad dowladdaan siinana, hadday tahay xildhibaano, hadday tahay hay'ado, hadday tahay dadka shacabkeen, maxaanku aanu ka wakiilnahay, annagu caawiyaal baanu ka nahay inaan, maxaanku dhahdaa, aan caawinno oon iyaga la fudaydino. Dowladduna halkaasay ballan qaaday. Wasiirkii afka madaxweynaha ku hadlay halkan wuxuu yidhi madaxweynahaana amray waddadaasi inay dhammaato, Waxaa laga rabaa mar hadduu meel madaxweyne soo galay waddadaasi inay idam Ilaahay ay laami noqoto. Qandaraas ahaan hay'adda Save the Children siday noo sheegtay, saan mashruuca ku ogaaba berigaan xanaanada xoolaha joogay oo u dhisaangaraysan yahay, iyagu waxa weeye waddada inay alignmentkooga iyo kadan fil ay buuxiyaan, carratuul maxaanku dhaha qaybtooda ay ka dhigaan. Iyadu markay intaa tahay, shaqo badan oo maxaanku idhahdaa hadhsani waxay u taallaa maxaanku idhahdaa dawladda iyo dadka. Buuro badan baa jira, wakhti badan baa maxaanku idhahdaa lagu jirayaa, dooxyaa jira, kharash halkii doonaha laga doono, muddadu intay doonto maxaanku idhahdaa ha noqoto. Wixii cagaf maanta halkaa joogaa iyo weliba wixii kale ka itaal weynee lagu dari karee la biirin karaana iyaguna inay maxaanku idhahdaa yimaadaan baan doonana. Waxayse taa dhiirigelinu noqon doonta dadka haddaanu nahay xildhibaanadii laga soo doortay degmada Baki iyo deegaanadan maxaanku idhahdaa degmada Booramaba, inaan annaguna hiil iyo hooba la garab taagnaanno oon socodka aanan annaguna nugaabin baanu ballantaasaan annaguna maxaanku idhahdaa aan samaynana. Waddadaasi hadday beer maraysa iyo hadday balla maraysana waa la jiidhaya, waa la maraya. Meel maxaanku idhahdaa qof looga qabanaya ma jiro, aan ka leexiya, aan ka leexiyo maxaanku idhahdaa waxaa ma jirto. Meeshaa khayraadkeega oo in badan maxaanku idhahdaa laga hadlay inay soo baxdaanu doonayna.
Waxay ku qotontaa fulinta mashruucani siyaasadda xukuumadda iyo madaxweynaha jooga maanta, oo runtii malaha nin walba gaar buu ugala kulmo, culayska meesha yaallay buu ogaayo ay ka go'an tahay amarku soo bixiyey waddadaasi ha dhammaato. Waxaad arki kartaan qalabkii RDA, waxaan filayaa intii ugu badnayd halkan u yaallaa imika, waa hay'adda jidadka, gaadiidka iyo cagafyada iyo qaar kaloo weliba soo socdaa halkanay yaallaan. Anigu waxaan doonayaa un inaan la hadlo bulshada reer Baki iyo Boorama, oo ay reer Baki weliba ka xidhan yihiin waddanka intiisa kale. Iyaga waxa la gudboon inay hormoodka noqdaan oo ay hadduu neef hayo iyo hadduu khudrad hayo iyo hadduu macdan hayo, dahabkiina waa lagu jiraaye, ay kaga qayb qaataan si waddadaasi ay noogu suurto gasho. Mar haddii dawladdii ay ballan qaaday inay dhisayso waddada oo ay fulinayso, siyaasadda xukuumaddana ay ku jirto in waddankao dhan laysu wada furo, Baki oo keliya maaha, wax soo saarkeennu si uu u soo gaadho suuqyada una tallaabuu u tago waddamada kaleen jaarka nahay. Bulshada reer Baki, reer Boorama, waxaan ku boorrinaynaa inay ka qayb qaataan. Sidaa odayaasha hore u sheegeenna, Sheekh Cumar u sheegayna, wixii ragu kaco rabbise aqbalo. Waan ogahay haddii niyadda aan wanaajinno oo aan u kacno oo aan dadaal gelinno in Ilaahayna inoo aqbalayo. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhiiri gelinayaa bulshadoon ku celcelinayaa in loo kaco waddada, qaybteennii unbaa dhiman.
Waddadan aynu maanta dhagax dhigayno waxaa iska kaashan doona hay'adda SCF iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Runtii waxay ka mid tahay mashruuc ay SCF iyo wasaaradda xanaanada xooluhu ay ka fulin doonto Baki, mashruucaasoo inta badankiisii la fuliyey, waddadanna ay u dambayn doonto. Waddadan oo ah wadda halbowle ah oo annagu gaar ahaan haddaanu nahay wasaaradda xanaanada xoolahu aan aad muhiimadda aan u saarayno, oo ah meeshay xooluhu soo mari jireen gobolkan Awdal. Runtii waa waddo muhiima. Sida hore looga dhawaajiyeyba, waddadani waxay isku xidhi doontaa Boorame iyo Baki. Waa waddo aad u adag. Waddadan anugu waan maray, runtii waddo aad u adag ba, laakiin waddadaa Ceerigaababa waa wadda waxay aad u adag, laakiin waa lagu dhiiraday, waa la dhammeeyey. Tanna dadunbaa u kacay, waana la dhammayn doonaa. Madaxweynuhu amar buu ku bixiyey in la dhammeeyo, insha Allah waana inoo dhammaan doontaa. Dadka reer Awdal waxaan ku boorinayaa inay iskaashadaan, guda iyo dibadba gacanta isqabsadaan, waddadaa halbowlaha ah ay dhammaystirtaan. Annaguna ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba waxaannu ballan qaadnay inaannu waddadaa qayb libaaxla ka qaadan doonno, dhammaystiri doonno. Wasaarad ahaanna wax allaali wixii nagaga soo hagaaga diyaar ayaannu nahay, waana mahadsantihiin.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala maanta ina joojiyey riyo muddo dheer lagu riyoonayey, maantana aan rajaynayno inay noo bilaabanto. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dariiqaas inuu noo dhammaado.
Miisaanka iyo qiimaha ay leedahay degmada Bakina laga sheekayn maayo, dadku way og yihiin. Waa degaanka ugu biyaha badan, waa degaanka ugu wax soo saarka badan, waa degaanka macdantu ay ceegaagto. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dhulkaa oo awal qufulnaa in loo helo albaabkii laga gelayey oo inoo bilaabmo Ilaahay idinkii. Sidoo kale waxaan mar kasta mahadnaqa Rabbi ka soko u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland ee hormuud ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii dadaal dheer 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 u gashay si allaale iyo sidii uu ku hirgeli lahaa dariiqaa. Waxaana Ilaahay mahaddiiya maanta in RDA iyo hay'addii waddooyinka dhisaysay wasiirkeedii, maareeyaheedii iyo qalabkay noo keeneen oo lagu daray wasaaradda xanaanada xoolaha oo ay soo marisay hay'adda SCF iyo IGAD oo Bankiga Afrika ka sii dambeeyo. Intaasoo ciidanos daba joogta ayaa waxay maanta bilaabayaan dariiqa Baki. Muhiimad weyn buu noo yahay runtii. Annaguna ma odhanayno maanta annagaa keennay iyo waan ka shaqaynay, laakiin waxaan leenahay waan u nasiib badannahay ummadda mar haddii Ilaahay na kulansiiyey dhagax dhigga dariiqaa weyn ee muhiimka ah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa annagoo nool inuuna gaadhsiiyo annagoo xadhigga ka jarayna oo uu degmadii si fiican u gaadhay Ilaahay idinkii. Waxaa kale oo jira dariiqu sida caadiga la sheegay waa 33 kilomitir, waa 26 kilomitir oo noqon doonta Baki, iyo waxay 7 kilomitir oo Ruqi noqon doonto isku xidhan oo runtii dhulkii nimcada iyo barwaaqadu taallay ah. Intaa oo dhan waa la gaadhi doonaa Ilaahay idinkii. Su'aashu waxay tahay markaa la soo dadaal, adduunyadii lala hadal, dowladdii soo dhaqaaqday, maxaa u dan ah dadka reer Awdal, gaar ahaan degmada Baki? Waa dhowr qodoboo muhiima. Waa marka koowaadee waa in dadkaasi ay ka qayb qaataan, waa inay hanti waxay hayaan awooddooda kolba ay bixiyaan, waa inay aqbalaan dariiqa. Waxaa laga dhigi doonaa 15 mitir oo ballaca buu noqon doonaa, 20 kun wuxuu noqon doonaa labada goobood ee ama baarkinka loo yaqaano. Marka 20 mitir buu noqon doonaa. 20-kaa mitir dhammaan beeralayda, dhullayda, hantilayda waxaan u sheegaynaa dariiqaas lama weecinayo. Wuxuu mari doonaa goob kasta oo aqoon-yahanka iyo injineerada qaranka ka socda ay mariyaan ayuu mari doonaa. Waxaan leenahay markaasi naftiinna hura, walaalihiinna u aqbala, mustaqbalkiinnii baa la dhisayaa. Taasi waa mid ka qayb qaata. Dhammaan waxaan doonaynaa inta halkaa ay joogto kuma filna lacagta maanta aan wadnaa, kuma filna, umana dhowaa. Waxaa la isku qaybin doonaa laba qaybood: qayb halkan hadda aan joognay Camuud ka bilowda oo gaadhsiisa ilaa buurta, iyo qaybta labaad oo ka soo bilaabanta Baki oo keenta idina qaybta kale ee gaadiidku iman doono ee laba ku kulmi doonaan. Qalabka culus waxaan geyn doonnaa Baki si uu Baki uga soo bilaabo. Markaa waxaan leenahay shaqadaa culus gacanqabad bay u baahan tahay, waxgarad, dhallinyaro, gaadiidka dadkii waday, kuwii ku shaqaynaya, farsamo yaqaankii oo dhan baa jooga. Waxa weeyaan soo dhoweyn bay u baahan yihiin, fadhiisin bay u baahan yihiin, martigelin bay u baahan yihiin. Reer Awdalna u tilmaami mayna arrinkaa, waa waajibna saaran weeyaan. Waxaan haynaa ballanqaad degmada Boorame, degmada Baki ay ku tarayaan hanti iyo maalba, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay soo dedeshiya. Weliba waxaan dhisi doonnaa guddi ka shaqeeya xagga dibuhabaynta iyo kaalmaynta labadaa hay'adooda waaweyn wax dhisaya oo leh degaanka iyo qurbahaba. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa markaan guddigaa ku dhawaaqno inaad kaalmada ula degdegtaan oo aad dhinac joogsataan. Intaas waa Ilaahay mahaddii runtii. Alxamdulilaahda dambe waa maalintiinu xarag ka jareen noqonaysa. Iminka waa bismillaahi baan leenahay. Haa, marka Ilaahay ha noo barakeeyo, ha noo bilaabo. Markaynu joogno xadhig ka jaran waxay noqon doontaa maalintaynu farxadda wadaagayno Ilaahay idinkii. Ilahay waxaan ka baryaynaa wakhti dheeraysan nagu qaadan. Waxaan haynaa ballanqaad madaxweynaha ah oo gaadiidkaasi ilaa uu dhammeeyo meesha la yidhahdo dariiqa Baki ma noqon doono, kama dhaqaaqayo. Weliba wuu sii socon doonaa ilaa iyo aanu goobo badanoo fara badan oo gobolka Awdal gaadhana. Hantidaas waa hanti gobolka loo keenay.
Sidii looga faa'iidaysan lahaana loo baahan yahay shacbi weynuhu inay arrintaa ka tashadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay halkan joogta maanta.
Marka koowaad, anigu siduu sheegay odaygii halkan qur-aanka inooga akhriyey, waxaan ka bilaabayaa inay la yidhahdo waddadan Baki Boorame. Waan Boorame la odhan, sababto waa Baki ba wax soo saartaa laysku raacay. Meesha nimcadu taallana waa iyada, meesha beeraha iyo xoolaha ugu badanna waa iyada. Marka waddadani waa Baki Boorame, ma aha Boorame Baki. Tan koowaad, haddaanu nahay xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, aniga walaalada iyo wasiirada ay nagula jiraan, maalin walba markaan la kulmo madaxweyne wuxuu waddadii Baki ba la bilaabay. Markaasna maya madaxweyne, markaasuu yidhahdaa wuxuu nudgeeye, bal horta iga bilaaba waddadaa. Waddadaa waxaa ka go'an madaxweynaha inuu dhammaystiro, muddo gaabanna lagu dhammeeyo. Ma aha wax badan, waxaa loo baahan yahay iskaashi. Iskaashigaas ka socda xagga xukuumadda, xagga hay-adahii maalgashiga bixiyey, hadday noqoto bulshaweynta reer Boorame. Haddaad bacamuud dhisateen 28 kilomitr waxba maaha, jeebkuun gacanta la geliyo. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa in miisaaniyadda ay lacag ugu jirtay sanadkii 22-ka oo lacagtii loo hayo, iyo sanadka soo socda ee 23-ka iyaduna ay lacag ugu jirto miisaaniyad waddadaas Baki Boorame. Ugu dambayntii waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay iyo kambaniga dhisaya iyo wasaarad ahaan. Annaga waxay naga go'an tahay inaan waddadaa ilaalinno. Mas-uuliyadda koowaad wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iska leh inay waddadaas ilaaliso, dayactirkeeda iyo la socodkeeda iyo dhismaheeda. Meelaha ugu adagna annagayna sugayaan. Marka waxaan ku borinayaa bulshada reer Awdal oo uu barasaabku hogaaminayo waddadaas inaan la carqaladayn, meeshay maraysana loo daayo sahankii lagu sahmiyey markii hore ee la banneeyey, lana ilaaliyo, qayb libaxna laga qaato. Dhammaan waa idiin mahadnaqayaa haddaad tihiin gobolka reer Awdal. Waddadaasina insha Allah waxaan filayaa ama rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan marka dambe aan soo noqonno inay noqoto furitaankii waddadan oo la dhameeyey.
Si kastaba ha ahaatee, mashruucan ayaa noqon doona mashruuc aad u ballaaran, islamar ahaantaasina faa'iidooyin kala duwan usoo kordhin doona Boorama iyo Baki. Daawadayaal, aad ayaad ugu mahadsantihiin warbixintani. Waxaa idiin soo jeediyey waa anigoo Nuux Kadiya. Tan iyo intaan dib hawada ugu kulmi doono, ismaqal damo oo xiise leh.